Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaanba. Waa guddoomiye Baab. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto, intii soontay Ilaahay soonka ha idinka aqbalo, iyo salaada iyo sadaqadaba intii la baxday Ilaahay garansiiyey. Meel kastoo ay iga maqlaysaa barnaamijkaygan intiina haleesha ama daawanaysaa, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso. Waxaan ka hadlayaa Garaad Jaamac oon khudbaddiisii dhegaystay. Garaad waa ku salaamaya. Waxaa kaloon halkan isna ka salaamayaa Muuse Bixiyoon isagana khudbaddiisii dhegaystay. Labadaa nin baan dabeedna khudbaddooda isku ega. Waa garaad iyo madaxweyne. Madax meel la saaro ka dambay, madax meel ka sarrayso la tabtaa ma jirta, moogta. Markaa bal barnaamijkagan sii sheergareeyo, bal daaqadda oga geliya dadka, bal daaqadda dadka oga geliya, oo weliba waxaad daaqadda oga gelisaan barnaamijkaygan reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Waa maalin ciida, naftana Ilaahay baa leh, golay dhimanna Ilaahay baa yaqaan. Laakiin waxay raggii hore odhan jireen talada markay rogayaan ama ay wax tilmaamayaan, hebelow ma tiri horta, ma tiri arrinkaa, ma tiri. Iminka anigu waxaan leeyahay uun waar ma idhi oo ma iga haysaan. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay qoladan ummadda horta reer Somaliland, waxaan leeyahay shacabka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo war hadday xukuumaddu waalatay, mid sheekha iyo mid shariifa iyo mid suldaana iyo mid waxgaradaba, idinkuna miyaa wada waalateen dee? Midda kale waxaan halkan uga sheegayaa qoladan Isaaq, hore ilmaadeerayaan, dee Muuse Biixi haddii Ilaahay kursiga keenay oo madaxweyne qaran uu yahay, siday Soomaalida u dhaqankaa waxaa la odhanayaa waa nin Isaaqa, soo mogid? Ummadduna idinka yeeli mayso Isaaqow Muuseanu qaban kari weyne, waa been. Midna waan idiin sheegayaa, haddaa ninkaa qaban weydaan, talo horta ma hayo, talo horta ma hayo, tii allana way noqon. Haddii uu idima diidaba ka soo qaad. Waxaa la yidhi halkuu reer hebel ku jabayo beerloox baa jooga. Mahmaabaa sidaa ahayd, halkuu reer hebel ku jabayo beerloox baa jooga baa la yidhi. Horta halkuu qarankan 30-ka sannadood aa sheegayseen ku qayilayseen, aa ummadda u sheegayseen bartu ku jabayo, horta Muusaa jooga. Reerka Isaaq la yidhaahdana halkay ku jabayaan horta Muusaa jooga. Bal markaa iga gunta maanta aniga waxaa laga yaabaa in badani dadkani daawanaya inaanay iba garanayn.
Laakiin barnaamijkan iisii sheergaleen, run baan sheegayaay. Halkuu qarankii Siiraanya idinkaga tegay, Daahir Riyaale idinkaga tegay, ummaddu iska wada fadhiday, halkuu ku jabayo horta Muusa jooga nimayo. Isaaq halkuu ku jabayana Muusa jooga. Labadaba bayaan caddaanan kaaga sidaa oo Ilaahay igu ogaya. Waa maalin ciida, waa idin salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiya, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waar bal waxaa qiyaastaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedayba. Garaad Jaamac wuu hadlay salaadii ciidduu hadlay, hadalkiisii baan daawan. Waa garaad malaa yar, dadku malaa ma yaqaanaan dee, dad badanoo dhaqanka garanaya way jiraani, bal kuwa kaan garanayna aan u sheege. Garaadka Dhulbahantay wuxuu la mid yahay waa suldaan dhaartay oo kale. Intuu meelisa soo taagay suldaan dhaartay weeyi, ka baawar weyn. Markaa garaadkan uu yahay ummaddan buu matelayaa. Siduu Muuse u leeyahay qarankaygii xuduud baan daydaya, ayuu garaadna leeyahay dadkaygii waxay doonayaan in meeshooda looga baxo. Waxaan ka dhegaystay khudbaddii madaxweynaha. Qaranku wuxuu daydayayaa buu yidhi xadkii. Garaadna wuxuu yidhi, garaadkuna wuxuu yidhi maye, wuxuu yidhi haddana Muuse wuxuu yidhi, wuu hadlay madaxweynuhu, wuxuu yidhi aabbihii baa xadka jeexay, isaguna wuu diidayay buu yidhi. Garo bal hadda hadalkayga qiyaasa, maalin kale ad garan doontaan, maanta garan maysaan. Horta Muuse waxaan leeyahay madaxweynaha, horta garaadkii ma joogo xadkan seexiya Ingiriiskii wada socday, inankiisii baa jooga. Waktiguna waktigii maahay, waa 2023-kii. Laa yaa garaaddii waa laga yimi. U kaadiyadii weyna lahaa in garaadkan ninkan in aabbihiina ama awowgii wuu dhintay oo ma joogo, isagii baa jooga. Isagan khudbadaynaya kula hadlayey ee ku yidhi waxba reeban mayno. Eeg, waa garaad, wuxuu ku yidhi waxba reeban mayno Muusow. Adiguna maxaad ugu jawaabtay? Adiguna maxaa hadalkaa ka soo baxay adoo madaxweynaha? Xadkii aabbihii jeexay buu qaranku doonayaa baa tidhi. Aad baa u kala fogtiin marka, rag kala fog, rag kala fog baa tihiin. Waryaaraheen, gabadh baa waxay tidhi, islaan yar baa waxay tidhi, ninkaasi inantayda kamuu dhali waayinay, wuu agranaya. Isaaqow, annagu runtana waanuu sheegi karnaa, waynanu wada sheegi karnaa, laakiin ma maqasheen islaanta tiri ninkaasi inantayda kamuu dhali waayina wuu agranaya? Dee waa agranaysaana, sidan si ma aha. Ninkan dalka ka qabta ama la taliya dee, ama dalka ka qabta dee. Sababtaan kuu leeyahay waa maxay? Warbalgalaadka hadalkiisana u fadhiista. Ilaan sulaadiin baa tiin, ilaan cuqaal baa tiin, ilaan rag baa tiin, ilaan ummad baa tiin, ilaan culimaa leediin, ilaan caqli baa leediin, ilaan karaamaa leediin, ilaan Gooja Cadde waa la wada socotaan, Laascaanood waa la wada socotaan, Dhulbahante waa la socotaan, Hartiga jooga waa la socotaan, colaadda socota waa la socotaan, ciidan raggaysa hor fadhiya waa la socotaan.
Ragguna siduu u kala fog yahay, labada kala matalaya siduu u kala fog yahay waa ogtiin, waana dhegaysanaysaan. Garaad Jaamac siduu u hadlay waa dhegaysanayseen. Wallaahi baani nagaga hadhayn buu yidhi. Wallaahi waxaad baad ka sheekaynaysaa, wallaahi baani nagaga hadhayn. Adiguna waxaad tidhi, Muusow, xadkii aabbihii jeexay baan daydaya ayaa Ingiriisku jeexay. Waa kala fogti. Aad baa u kala fogtihiin. Waxay labadaa kelmadood kuu sheegayaan, garaadkuna yuu ciyaar kula noqon, ummaddan buu matelaa. Gobadiibuu kuu sheeg waxba.